Qaar ka mid ah cuqaasha iyo madax dhaqameedka gobolka Sanaag oo ay weelinayaan xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo ayaa taageero u muujiyey muddo kordhintii ay golaha guurtida Somaliland u kordhiyeen madaxweynaha Somaliland ee ku astaysnayd muddada 2da sano ah, sidoo kalena ay iyaguna kororsadeen muddada 5ta sano ah. Waxaana ay sheegeen in ay muddo kordhintaasi la mid tahay muddo kordhinihii ka horreeyey ee loo sameeyey madaxweynayaashii isa soo bedelay. Madax dhaqameedkan iyo xildhibaanadan ayaa hadalkooda ku bilaabay.
Somaliland in dooray soo jirtay shan madaxweyne bay isaga dambeeyey. Waxa weeye mid walba marka la doorto, ama afar ha la doorto ama shan ha la doortee, labaa loogu daray. War ma beentayba? Waxa weeyaan waa wax ka dhacay Somaliland oo dhan oo caadiya wey. Ha, waxa weeye in 2 sano loogu daro, nin aan loogu darinin ma jiro. Marka waxa weeye war systemkii ha bedelina, yaan la bedelin. Anigu waa taageersanahay in systemkii lasoo wada maray in la maro. Qolyaha ka xunna waxaan leeyahay, berrito haddaa heshaan, hadda labadaa waa waayeysaan, kalsoonina waa waayeysaan dee haddaa xagxagataan inta meeshaa la hayo.
Waxaanu taageeraynaa oo ayidsanahay oo soo dhowaynaynaa guurtida, golaha guurtida ee Saleebaan Maxamuud Aadan ugu horeeyo ee yahay guddoomiyihii 2da sannadood way ugu dareen madaxweynaha. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Dalka waxa galay khalal siyaasi ah, laakiin maanta guurtida isu taagay oo khalalkii siyaasiga ahaa dalka ka saaray.
Arrinka aynu halkan kaga hadlaynay oo ah kordhinta labada sano golaha guurtidu kordhiyeen, run ahaantii waa soo dhoweynaynaa. Waxaan ku soo dhoweynaa, waxaan leenahay waa hambalyo, waayo duruufaa keentay. Sidaynu la soconnaba, golihii komishanka, guddiga komishanku waxay yidhahdeen wakhtiga kuma qaban karo. Waxayna keentay ileen dowlad la'aan maaye in waddankii uu madaxweyne yeesho. Golihii guurtiduna 2 sano u kordhiyey.
Aada iyo aad baanu idiin hambalyeynaynaa golaha guurtiga oo ah waayeelkii goosdambeedka Somaliland. Mar labaad iyo mar saddexaadba waanu hambalyeynaynaa kordhiska ay u kordhiyeen madaxweynaha 2 sano.
Soo dhoweynta labada sannadood ee golaha xukuumadda loo kordhiyey, golaha guurtidu u kordhiyey, iyaguna ay kororhsadeen, aada iyo aad baan u soo dhoweynaynaa haddaanu nahay gobolka Sanaag, sababtoo ah haddii dee buuq yimaado oo golaha xukuumadda iyo golaha mucaaradada ay ka yimaadaan isqabad, kolley golayaasha dee loo xilsaaray unbaa go'aanka leh. Ku dhiiranaanshaha uu Saleebaan Muumin ku dhiiradayna waa soo dhoweynaynaa.
Waxaan soo dhoweynaynaa go'aanka golaha guurtida ee ah muddo kordhinta 2da sano ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo 5ta sano oo iyagu ku kororsadeenba waa soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo.
Waxaanu halka ka sheegaynaa raggii rabayna waxa weeyaan dalkii waa nabad, kuwii cadowga noo ahaana waxaan leenahay islayn mayno, bilaayana kama jirto, sidaa ku quusta baanu leenahay. Gobollada bariga ee ku taageerayaa waxbay tabanayeen, galbeedun baad u foorutay oo xaggaasaad lahayd baa cagaaranoo xagganaa wanaagsan. Bal maanta bariga iyadoo aanu barigu sad wadan qabin waa kuwa kugu taageerayee, bal labadaas sannadood annaga dee kolka hawsha weyn noo wada qabaanu leenahay.
Oo ay hadhaysay golaha guurtida, oo ay hadhaysay doorashadii oo soo dhowaatay oo ay ka kaankaansan waayeen, maslaxad bay u arkeen.
Arrinta guurtidu go'aamisay ee ay muddada kordhisay baanu soo dhaweynayna.
Guurtida oo kordhisay, xukuumadda oo kordhisay 2 sano, iyaguna 5 sano kororsaday, waxaanu leenahay hambalyo.
Kororsiimada loo kordhiyey madaxweynaha 2da sano dee aad baanu hambalyadeeda iyo soo dhoweynteeda ugu qabnaa. Codsiga Sanaagna waa la qabnaa.
Waxaanu markaa annagu taageersannahay oo soo dhowaynaynaa muddo kordhintaa loo sameeyey madaxweynaha iyo xukuumadda maanta joogta, waanu soo dhowaynaynaa.
Mid walboo dalka soo maray, madaxweynaha hadeer joogaana kama duwana. Markaa waxaynu isugu nimi taageerada Inaynu taageero.
Labadaas sannadood ee kordhiska ah waxaanu leenahay awguuriyo awguuriyo, waa soo dhoweynaynaa.
Gurtiduna waxay qaadatay go'aan geesinimo leh oo ay horeba u qaadan jireen. Go'aanka ay qaateen runtii aad baan u soo dhoweynaynaa.
Marka aad iyo aad waxaan usoo dhaweynaynaa labada sane ay u kordhiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu kaloo taageeraynaa shanta sane ay kororsadeen.
Guurtida kordhintay u kordhiyeen madaxweynaha, iyaguna ay kordhiseen. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.